Bismillah walxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah sala Allahu calayhi wasalam. Waxaan rajaynaya caafimaad qabtaan meel kastaad joogtaanba. Maanta hadduu Allah wadal ka dhigo, waxaynu ku fargaraynaynaa lesson 6, casharaheenii imtixaanaha ee ku taxalluqay barashada cilmiga Microsoft Word, applicationka Microsoft Word barashadiisa. Qodobkeena saddexaad ama learning objectiveskeena saddexaad wuxuu maanta, I mean, waxaan ka wadaa casharkeena lixaad, learning objectiveska ama ahdaaftii goalka aan ka leenahay waxa weeyaan afartan qodob. Run ahaantii afartan qodob ee maanta aan dhiganaynaa waa afar qodob oo aad iyo aad u xasaasiya, aad iyo aadna muhiim u ah, oo ay tahay qof walba oo Word dhiganaya ama Wordka waxbaan ka aqaana inuu afartan qodob uu si wacan u garanayo. Qodobkeena koobaad, hadduu Allah wadal ka dhigay, isla eegi doonaa waxa weeyaan: what are the bullets and numbering the text? Waa maxay bullets iyo numbering the text? Oo macnaheedu tahay bulletsku waxa weeyaan simply waa symbols weeyaan, waa calaamado ama sumadaha loo isticmaalo qoraalkaaga, inaad sax ka horreysid qoraalkaaga, tick saxa ka horreysiisid, inaad tusaale ahaan oo kale ka horreysiisid dhibic yar oo kale dash ah, inaad ka horreysiisid waxyaabo lamida ayaa loo yaqaanaa bullets. Sidoo kale numbering the text, qoraalkaagu hadduu yahay qoraal order u habaysan oo tusaale ahaan oo kale 1 2 3 4 saasoo kale u habaysan, ama A B C D, ama romatic, qoraalka farta romatiga romaanka u habaysan tahay wax orderida, waxaad isticmaalaysaa numbering the text. Haddaad isticmaalaysid wax aan xogtaadu ay tahay wax xog aan kala horeynin, waxaad isticmaalaysaa bullets baad isticmaalaysaa. Qodobkeena labaad waxa weeyaan haddaba bullets, numbers markaan isla garanay iyo waxyaaba loo isticmaalo, how to insert, sidee loo soo geliya haddaba markaad bullet soo gelinaysa, qaabkee soo gelin karaa, markaan soo gelinayo simply numberingna sideen soo gelin karaya. Qodobkeena saddexaad ama learning saddexaad waxa weeyaan how to sort the text, sidee qoraalkaaga loo habeeyaa. Sorting waxa weeyaan arranging, inaad qoraalkaaga habaysid weeyaan. Waa soo habeynaysaa. Tusaale ahaan kale qoraalkaaga waxa u habeynaysaa alphabetics, magacyada tusaale ahaan kale qoraysay, waxaad qoraysay Axmed, Sakariya, Yuusuf, Cali, magacyadaas oo kale, Caasha, Cutiya, Cusub, magacyadaas qoraysay. Simply waxaan rabaa haddaba magacyadaas inaan habeeyo, inaan u habeeyo alphabetics, siday u kala horeeyaan A B C D da, A-da u horeyso, B da, C da, saasoo kale aan u wado ilaa iyo ay u dambeynayso Z. Waayahay, sidee markaa loo habeeya? Oo run ahaantii ah qodob aad u muhiima runtii oo kaa saacidaya hadhow tolo qoraalkaagii markaad baadhaysad simply si yaro fudud inaad usoo heshid qoraalkaaga, maadaama A B C D u habaysan yahay. Haddaan imka baadhaya Xams oo kale, dee X baa u horeysa, ama hadday Af Soomaali, hadday English ku qorantayna H baa u horeysa. Dee waynaan waxaan tegayaa qaybta H tan tegaya, kadibna magaca simply waan soo helaya, laakiin B D R T meelahaas ku baadhi maayo. Ugu dambeyn waxaan eegi doonaa what is used, maxaa loo isticmaalaa line space and how to what is used line space, waa su-aasheena koowaad ama qodobkeena afraad aan baran doono, iyo weliba how can we make line space, sideen u samayn karnaa line space. Line space waa maxay? Simply ka subtigooda ka siiyo. Line space wax kale maaha, waxa weeyaan qoraalkaaga waxa u dhexeeya line bay isku jiraan. Tusaalaha kale imika halkan soo eeg, simply halkaa waxay noogu qoran soo maaha line objectives one keena qodobkaas iyo qodobka labaad waxa u dhexeeya space. Spaceka haddaba sidee loo soo yareeyaa, sidee loo badiyaa, sidee loogaba saaraa ayaan baranaynaa. Waayahay, kusoo dhawaada casharkeena. Haddaba ugu horreyn bullets and numbering. Bullets iyo numbering waxay kula duwan waa kuwan weeyaan. Markaynu bullet ka hadlayno, saan kuu sheegay, waxaa loo isticmaalaa bulletska markay xogtaadu tahay mid unordered, mid aan habaysnayn, tusaale ahaan kale aan kala horeysnayn ayaa loo isticmaalaa, muxuu ahaa, bullets loo isticmaalaa. Tusaale ahaan kale milix, sonkor, saliid, de wuxuba waa items weeyaan, laakiin ma kala horumarsan, priority ma kala laha. Sida daraadeed waxaan isticmaal kan. Laakiin haddaan doonaya magacyo kala habaysan, qofka ardayga kaalinta koowaad galoo kale, kaalinta labaad arday galoo kale, kaalinta saddexaad arday galoo kale, waxaan isticmaalayaa numbering text. Marka labadu waa kuwan, symbolkoodu waa kuwan, bulletsku waa kuwan weeyaan. Waa calaamada ishaar baan soo furaya hadhow toole markaan tagno Wordka, kadibna waxyaaba badan baynu ku arkaynaa, tick oo saxiya, dhibicdaasaan ku arkaynaa, waxyaaba badan oo lamid ah. Imika halkan sida iga muuqata, kuwaas waa bullets weeyaan, simple halkan ku isticmaalay. Kaas waa bullets weeyaan, waa tick tire. Tan waa bullet weeyaan laftarkeedu waa nooca. Marka sidoo kale waxaan isticmaalanaa numbering, waa kuwa iyaguna 1 2 3 baa symbol kuwa iyagana isha baa soo furaysa, adaa dooranay numbers noocyada ay kala yihiin. Simply qodobkeena saddexaad oo ah markaad doonaysa inaad isku dhex dhiftid, mar number isticmaashid, mar bullet isticmaashid, iyadana waxaad dooranaysaa isha saddexaad baad dooranaysaa. Haddaba ugu horreyn numbering and bulletsku are automatic points. Simply waxaa lagu definition gareeyay numbers iyo bullets labaduba waa automatic points, waa pointiyo si automatic isku wadaya. Adigu waad bilaabaysaa, ka u horreyn baad siinaysaa, laakiin inta dambe aad soo gelinaysa iyagaa si automatic isku wadaya. Numbers which kuwaas waa automatic points and numbers weeyaan, which kuwaasoo you don't need, aanad u baahnayn, to write them manually, inaad si manual adigu aad u qortid, but laakiin You can choose easily your favorite one. Midka aad adigu doonaysid baad simply dooranaysaa. Haddaan inta English soo koobo, simply wax kale maaha. Bullets and numbers wax laynagu yiri waxa weeyaan layman, waxa weeyaan dhibco iyo weliba lambaro si automatic isku wadaya. Adigu waa ka nooca favoritekaaga dooranaysaa, kadibna waad saas ku daynaysaa, iyagaa si automatic isku wadaya. Haddaba magaca labaad markaad u gudubtid, lambar two buu siinaya. Magaca saddexaad u gudubtid, lambar three buu siinaya. Saasoo kale marka weeyaan. Waayahay, haddaba first waxa laynagu marka ugu horeysaa click home. Waxaad tagtaa oo aad click garaysaa halkee? Homeka. Dan intaa kadibna waxa laynagu yiri go, waxaad aadaa paragraph meesha ku qorantay. Waxa aniga homeka u qaybnay, qayb aniga u qaybnay. Marka paragraph groupka ayaad aadaysaa, kadibna waxaad ka dooranaysaa bulletka iyo numberka ama multiple oo macnaheedu tahay isku jirkooda. Waayahay, haddaba sidaynu samaynaa practical waxaan isla aragno. Simply waa kan wordkeeni. Waxaan rabaa haddaba xogtan inaan qaarna siiyo bullets oo ah dhibco, qaarna inaan siiyo numbering oon arrangement u sameeyo. Simply waxaan highlight garanayaa qaybtan doonaya inaan bullets siiyo, xabadda ugu horeysa tusaale ahaan oo kale ayaan highlight garanaya. Ma highlight gareeyey? Ama tusaale kale waxaan doonaya inaan waxaas oo dhan inaan intaba hal mar wada siiyo. Saddexdaa baan doonaya inaan bullet siiyo. Waan dul tagaya si kasta waxaan doonaya kala duwan. Horta kaa u horeeya ishaar baan soo furay bullet. Waxaan ku wax tagaysaa home, kadibna waxaad sii tagaysaa paragraph groupka tagaysaa, kadibna waa kuwa labadaas weeyaan, saddexdaa weeyaan. Kaa u horeeya soo furay oo bulletska weeyaan, waa kuwii aan xogta markaan ku habaysnayn. Kaasoo kale number one siinaya. Kii koowaad muxuu noqday? Calaamadaas uu qaatay. Number two-ga waxaan siinayaa tick baan siinaya ama sax. Isagana ishaar baan soo furaya, halkaan ka dooranaya saxi meeyey, waa kaa. Waan arkaa number two-gana sax buu qaatay. Number three-ga waxaan rabaa isagana inaan siiyo mid ka duwan oo dash ama dhibic inaan siiyo. Waxaan adaa kala dooranay ka jeceshay. Kaasoo kalaan siinaya, ishaaro kala siinaya. Waaniga u habeeyey waxa weeyaan kuwaasi. Laakiin xogtaas iminka miyay xog habaysan? Ma aha, laakiin xog habaysan. Laakiin haddii xogtu tahay xog priority kala habaysan, one iyo two three ugu kala baahan. Simply waan highlight garaysanaya xogta, kadibna isha numbers talaan soo furaya oo macnaheedu markaan saa dul tagay waxay soo baxaysa maxay? Numbers baa kusoo baxaya. Isha baa furaya, numbers baa kuwan. Noocaan doonaysa habaysid, masaas doonaysa inaad ka dhigtid, masana doonaysa inaad ka dhigtid numberskaaga. Isbedelada halkan ka dhacay waad arkaysaa maan filaya. Marka kuwaasaan ka dhigay waa dhibicda yar. Markan noocan weeyaan, markan waa roman, markan waa ABCD, markan waa ABCD bracket leh, waa kuwan iyadoo yaryar, iyadoo yar nooca doonaysa. Marka waxaan doonaya kuwaas oo kale inaan iska isticmaalo simply. Haddana maaragta xogteedii one iyo two iyo three baa laga kala siiyo priority. Waayahay, marka waa qaabkaa weeyaan. Simply qaabkaasaa loo isticmaala bulletsku, waana run ahaantii qoraalkaaga waxay ka dhigayaan qoraal professional oo qurux badan bay ka dhigayaan. Waa inaad bulletska markaa ku dadaasho inaad qoraalkaaga u isticmaashid run ahaantii iyo bulletska and numberska simply. Waayahay, qodobkeena saddexaad isagu waxa weeyaan, haddaan imika kan ka yara dhex qaado, simply aan sidiisa normalka ku celiyo, aan ka dulqaado numberskan, aan ka baabiyo. Qodobkan saddexaad isagu waxa weeyaan multiple, waa wixii isku wada dhex jira. Mid lambar baa la siinaya, mid bullet baa la siinaya, waa isku dhaf weeyaan, waa wax isku dhex qasan. Horta haddaan imika saa usoo furaysha, waa kan noocaasoo kale balay. Markaasaa doonaysaa, markaasaa doonaysaa, markaasaa doonaysaa, markaasoo kale haddaan ku tijaabina iminka baleega waxaa dhacay. Haddaan imika kan saasoo kale aynu idhaahno oo aynu kan ka dayno, aynu kan tagno, xogteenii waxaa laga dhigayaa mid aan isku habaysnayn baa laga dhigaya, isdhex yaaca ayaa laga dhigayaa simply. Waayahay, tusaalahaan kale saan qoraalkaaga noqonaya. Iminka u horeeya kale waa a small baa la siiyey symbolkeeda. Kan waxaa la siiyey tick baa la siiyey sin aragno. Kan waxaa la siiyey lambar caadiya. Marka waa isku dhaf weeyaan run ahaantii qaabkan taa dooratid weeyaan, laakiin run ahaantii lama isticmaalo sida saxda. Labadaas baa la isticmaalaa, waa bulletskan caadiga ah iyo numberskan caadiga ah. Waayahay, qodobkeena haddaba labaadeen isleegana wuxuu ahaa in qaabkee alignment loogu sameeyo qoraalkaaga. Wuxuu ahaa, I mean, haddaynu isla eegno slidekeena, wuxuu ahaa qodobkeena koowaad oo isla aragno learning objectiveskan oo ahaa bullets and numberska, qaabka loo sameeyo bullets numberska isla aragnay. Qodobkeena labaad waxa weeyaan sorting the text, qoraalka qaabka loo habeeya. Waxa lagu yiri you can sort, waad u habeyn karaysaa, your text, qoraalkaaga, either of this, labadan qaab mid, from A to Z oo loo yaqaano ascended, ascended baa loo yaqaana from A to Z, iyo from Z to A oo ah descended, oo macnaheedu tahay inuu xagga dambe kasoo bilaabmo Z ilaa iyo A loo wado. Tanna waa sida normalka A B C D A bay ka bilaabantay ilaa Z oo loo yaqaano ascended. Qoraalkaaga inaad u habaysid. Haddaba sidee loo habeeya qoraalkaaga? Step one waxaa lagu yiri prepare what you wanted to sort. Waxaad ugu horeyn waxaad diyaarisaa waxaad u baahan tahay inaad saddex tallaabo baad qaadaysa, laba tallaabo baad simil qaadaysaa. Tallaabada koowaad waxa lagu yiri prepare, waxaad diyaarisaa, what you wanted to sort, waxaad u baahan tahay inaad habaysid diyaari. Qodobka labaad waxaa lagu yiri highlight the text or numbers, nambarada ama textiga doonaysa inaad sort inuu habaysid highlight gare. Ugu dambeynna waxaad doortaa sorting the text in above, calaamada yar sort textiga Halka inooga calaamadda halka inooga muuqata A to Z ka muuqata, halka inooga muuqata A to Z ku qoranta, I mean, ayaad dooranaysaa. Bal isla aragno, hadal badan waxba inoo tilmaamaya, practicalkooda isla aragno. Run ahaantii halkan waxaa inooga muuqdaa qoraallo ama magacyo: Xuseen, Yuusuf, Ruqiya, Axmed, Bushra, Faarax, Cali, Zaynab, Xuseen, Yuusuf. Waa kuwaan magacaas inooga muuqda meesha. Waxaan rabaa haddaba magacyadan inaan u habeeyo ascended ama descended, oo macnaheedu tahay from A to Z ama from D to Z, from Z to A ama from A to Z. Waayahay, simply haddaba tan maxay faa'iido leedahay? Waxay faa'iido leedahay, marmarka qaar waxaa dhacday iskuuladoo kale way isticmaalaan ama jaamacadahoo kale, magacyada qaar marka xaadirta la sameynayo, meelaha xaadirta sida loo kale, waxaa loo habeeyaa alphabetics, oo macnaheedu tahay wixii A ya dhinac baa la wada mariyaa, wixii B ya, wixii C ya mid, wixii H intiisu magacba dhinac baa la mariya, si hadhow tan ay u fududaato marka la baarayo in si yar fudud loo helo. Waayahay, haddaba qaabkaas sideen u samayn karnaa maanta baranayna haddii laa wadar ka dhigo. Ugu horreyn waxaad highlight garaysanaysaa magacyadaada. Control A baan isla qabanayna, kadibna magac oo dhan baa inoo highlight garaysmaya sida inooga muuqda meesha. Ma inoo highlight garaysmaya. Imika maxaa isku xiga? Xuseen iyo Yuusuf baa isku xiga, oo waxaa kusoo xigta Ruqiya. Yuusufkii kale mey? Waa halkan yaalla. Xuseenkii kale waa halkan yaalla. Waxaan rabaa inaan wixii isku magacba dhinac wada mariyo. Simply markaan highlight garayo, waxaan soo furaya halka ay ku qorantay ishaar ay ku qorantay A to Z, A to Z ayaan soo furaya. Markaan saa dadka sort ku qoran ishaar baan hal mar kale garanaya. Waxaa soo baxay pagekan, khaanadan yar baa soo baxaysa. Simply saan arka saan filaya inaad arkaysaan, khaanadan ayaa soo baxaysa. Khaanadan haddaba maxaa ku qoran? Khaanadan waxaa ku qoran, simply haddaan idiin soo dhaweeyo, waan idiin soo dhaweeyey. Halkan xogta waxaa noogu qoran simply, halka hore paragraph noogu qoran, halkanna waxaa noogu qoran text. Halkan waxaa noogu qoran ascended iyo descended oo labadan rabnay. Ascended bay imka inoo saaranto, macnaheedu from A to Z u habee xogta. Descended aad doonaysa tanaad oranaysa. Simply inta dambe waxba ka bedelmaysa, qaababka dambe type iyo waxaan waxba ka bedelmaysid, waa intaas un weeyaan simply. Haddaba maxaan samaynaysaa? Simply waxaan sameynaynaa iminka waxaan doonaya xogteeda inaan u habeeyo from A to Z, oo macnaheedu A kasoo bilow ilaa iyo Z, say u kala horreyn u kala horreysay. Calaamadda halkaa tagta waxaan saaraya halka ku qorantay ascended. Hadday kuu saarantay descended, hadday kuu saarantay calaamadda waxaa saartaa ascended kaa saar. Kadibna simply okay taa, okay taaba. Kadibna waxa dhacaya wixii isku magacaba dhinac waa la wada marinaya, iyadoo alphabetical weliba loo habaynayo. Kadibna waxa dhacaba like aan ku noqono qoraalkeeni. Haddaba simply iminka halkan maxaa inooga muuqda? Halkan waxaa inooga muuqda simply, saynu wada arkayno, waxaa loo habeeyey from A to Z, wixii isku magaca dhinac baa wada mariyey. Eeg Axmed oo kale, laba Axmed baa ku jira. Labadii Axmed wata meel la wada saaray, waana A iyaga u horeeya, A B C D da. B baa lagu xigsiiyey, wixii B ku jira waa kuwan. C baa kusii xiga, waa kuwan C. D inooguma jirto qoraalka. F baa inoogu xigta, waa tan. R baa ku xigta, waa labada. S baa ku xigta, waa Zaynab, laba Zaynab. Haye, Xuseen waa kuwan. Yuusuf baa u dambeeya oo maxay Y ah. Saa daraadeed halkan waxaa loogu habeeyey qoraalkiina sida inoo muuqda from A to Z baa loo habeeyey. Waxaan doonaya haddaba bilcagsi inay usoo horeeyaan kuwa sadha xagga dambe ugu soo horeeyo, Y-daas ugu soo horeeyo, Yuusufkaas ugu soo horeeyo, Axmedka imika A B C D u horeeyana uu dambeeyo, from Z to A xagga dambe laga soo akhriyo qoraalka. Waan highlight garanaya. Markaan highlight garayo, waxaan soo furaya ishaar baan soo furaya. Kadibna halkan ahayd ascended kan waxaan ka dhigayaa descended. Kadibna okay baan oranaya. Bal waxaa dhacaya bilcagsi maxaa ugu hooseeya qoraalkeeni? Qoraalkeeni waxaa u hooseeya Axmedadi baa u hooseeya, Busharadi baa ku xigta, C baa A B A baa horeysa, B baa ku xigta, C baa ku xigta. Waxa u sarreeya Y baa u sarreysa. Y-da xagga dambe ugu hooseyn lahayd marka hore imka u sarreysa. Markana waa descended marka loo habeeyo qoraalkaaga. Intaan waa isla fahnaa filaya. Simple halkan waxaa nooga muuqata, waxaa inoo haray qodobkeena saddexaad. Labada qodob isla fahnaa filaya si clear. Weliba bullets and numberska qaabka loo siiyaa qoraalkaaga oo dhibcayo loo siiyaa sax iyo tick looga horreysiiye, sorting qaabka loo habeeyo qoraalkaaga A to Z iyo from D to from Z to A. Qodobkeena saddexaad maanta isla baran doona waxa weeyaan line space. Line space waxaan soo sheegnay waa lineka qoraalkaaga spaceka u dhexeeya laymanka qoraalkaaga. Marka laymankaaga space weyn baa u dhexeeya, halkan maxaa u dhexeeya? Space yar baa u dhexeeya. Halkan maxaa usoo dhexeeya? Space aad u yar baa usoo dhexeeya, kuwaasoo loo yaqaana line space. Haddaba waxaa nagu yidhi markaad line space is used, waxaa loo isticmaalaa to change the space between the lines or text or sentence by increasing and decreasing. Waxaa loo isticmaalaa simply baa laynagu yidhi line spaceka in lagu bedelo, change in lagu sameeyo, lagu bedelo the space, spaceka ama spaceka between u dhexeeya the lines, laymanka, of text, qoraalkaaga ama sentenceyada u dhexeeya, ama iyadoo lagu sameeyo weliba increasing iyo decreasing, in la kordhiyo iyo weliba la yareeyo. Haddaba sidee loo sameeyaa? Waxaan qaadanaa baa laynagu yidhi when you want markaad to change line space in your line space between two sentence ama two lineska, waxaad qaadaa laban tallaabo. Tallaabada koowaad waxaa lagu yidhi click home. Waxaad click garaysaa homeka, kadibna choose, waxaad doorataa line space. After intaa kadibna you increase and decrease. Simply marka ugu horeysa waxaad tegaysaa ee homeka, kadibna line space markaad dooranaysaa, kadibna fur qoraalka saas ku yaranaysaa, marna ku weyneynaysaa. Aan isla aragno practicalkooda. Simply waa kan wordkeeni. Kadibna waxaan rabaa qoraalkaaga igu qoran imika inaan spacekiis, spaceka udhexeeya waan rabnaa aad isku dhoweyay inaan kordhinaan rabnaa.
Kadibna waan highlight garanaya ugu horey. Markasta waad highlight garanaysaa qoraalka wax ka bedelaysa saanu ku ballansanayn. Kadibna ishaare line space ku qoran tahay ayaan soo furaya. Kadibna waxaan doonayaa inaan intaa 1.1 ka dhigo, inaan one ka dhigo. Spaceka udhexeeya 1.15 baad ka dhigaysa. Warba ay kusii kordhaysa marka dambe, markasta saas ku way sii kordhaysaa. Maarata spaceka suu sii kala fogaanayaan qoraalada laymankoodi. Marka hore saas isku ahaayeen, kadibna imika saasay noqdeen. Way sii kordhayaan, way sii kordhayaan. Sidee loo yareeyaa? Dib usoo noqon, simple usoo noqo dib. Saasaad soo yarayn karaysaa. Marka waa qaabkaas, barna loo kordhiya, barna loo yareeyaa. Waayahay, marka intaan waslifaana filaya cashirkan maanta intaas ku koobnaa. Billahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Fadlan waxaan idinka codsanaya casharaantan practicalkooda simple practical u bedelo sameeya. Theory wuxuu kuu tarmaya, laakiin waxaan waa inaad tusoo taabsi ka weyaan casharku. Marka practical ku sameeyo. Billahi towfiiq.